Madashaani waa madal maanta aan isugu nimid, waxaana ka dhacay xukun maxkamadeed, xukunkaas oo ku saabsanaa la dagaalanka maandooriyaha iyo dadka ka shaqaysta ama ka ganacsada iyo gaadiidka qaada intaba, iyo daroogada oo qayb ka ah xashiishka oo qayb ka ah daroogada. Sidaa daraaddeed halkan waxaa hortayada yaalla 26 kaartoon oo khamri ah. 26-ka kartoon oo khamrida ah dadkii lagu soo qabtayna waa xiran yihiin oo waa la xukumay, maxkamaddu waa xukuntay. Gaadiidkii lagu qabtayna maxkamaddu waxay u xukuntay dowladda. Waxaa kaloo hortayada yaalla caagag iyo shoobin, agab noocyada kala duwan sida shaambooyin, kareemo, timir, caanaboore, waxyaaba badan oo lagu soo dhex saliido. Waxaas waxaa lagu soo dhex qariyey inta shaambadii laga daadiyey waa xashiishkii lagu shubay baa kabacdi shaambadii haddana dib loogu shubay si aan loo garanin oo lagu gudbiyo maxaabiista. Ciidamada asluubta oo ilaalada xabsigu waxaan uga mahadcelinaynaa khiyaanada intaa la eg oo ay qabteen. Waan uga mahadcelinaynaa, abaalmarinna waa ku siinaynaa insha Allahu tacaala. Waayo sida la rabay in loo khiyaano iyo sida ay u qabteen waxay muujinaysaa feejignaan ciidanka asluubta, waana uga mahadcelinayaa. Shakhsiyaadkii qabtayna si gaar ahaan taliyaha ugala xiriiri doonaa insha Allahu tacaala. Abaalmarin baanu siinaynaa iyo dallacsiin. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa ciidanka biliiska oo soo qabtay khamrida intaan la eg. Ciidanka biliisku waa ay ku mahadsan yihiin, inkastoo shaqadii loo igmaday ay tahayna haddana dadaal inay muujiyeen oo ay soo qabteen khamridii waa ay muuqataa. Maxkamadduna waa xukuntay, hortayadaana lagu xukumay laguna burburinayaa. Biliisku waxaan rabaa inaan halkan farriin uga diro. Biliiska farriintaan u diraya waxay tahay inay shaqadooda lama laabaan. Waxa weeye khamrida qofka cabbaa wuxuu la mid yahay qof sanam caabuday. Qofka khamrida cabbaa salaad lagama aqbalo. Qofka khamrida cabbaa jannada ma galo. Yacni qofka khamrida cabba keliya ma ahee, kuwa ka ganacsada, kan keena, kan soo iibiya, kan dulaalka ka ah gaariga lagu keeno, kan shushuba, kan dadka u geegeeya, bajaajta qaadqaada, kulli waa isku mid. Dukaamo marka si casri ah loo furay baa jira oo ciidamaduna inta ay daba socdaan. Dukaamada casriga ah waxa weeye baabuur si haddii la kuu ruyo tuuga ah magaalada loogu gado iyo bajaajyo ka shaqeeya iyo dad ka shaqeeya. Hadda ka hor waa la soo qabqabtay, haddana kuwo kaloo gacanta ku jiraa way jiraan. Biliiska waxaan ku boorinayaa iyo dhammaan ciidamada ammaanka iyo daraawiishtaba waxaan ku boorinayaa oo kula dardaarmayaa inay labanlaabaan oo ay laba jibbaaraan la dagaalanka maandooriyaha. Waan uga mahad celinayaa intay soo qabteen. Mideeda kaleeto waxaan halkan digniin uga diraynaa dadka ka ganacsada ama ka shaqaysta daroogada ama cabba ama baabuurtoodu keento. Waxaan uga digaynaa falalka noocaasa oo ay ku jiraan bulshadana ay ku qarribayaan, ammaanka ammaandarrada ay ka shaqaynayaan, dhibaatada ay ka shaqaynayaan. Kuwa dhulka boobaa oo dhulboobka ahi khamridaasay ku shaqaystaan, kuwa haddii Ilaahay kuu ronya dadka laayaa khamridaasay ku shaqaystaan oo ku gabadaan.
Kuwa amni darrada ka shaqeeya khamridaasay ku gabbadaan, qurun oo dhan khamridaasuu ku gabbadaa. Mar hadday sidaas tahay, dadka ka shaqeeya waxaan ula tegaynaa gacan bir ah. Qofkii khamri lagu qabto sidaasoo kalea loo xukumayaa, si nabada isu dhiiba. Qofkii ku dagaalamana waa lagu dilayaa. Ciidamadu qof allaala qofkii ku dagaalama oo qori ula saabaxa waa ay ku dilayaan. Mar hadday sidaas tahay, kuwa ku jira waxaan ka codsanaynaa oo u diraynaa farriin, codsi maayo, waxaan farriin adag ugu diraynaa inay ka waantoobaan. Haddaysan ka waantoobin, gacan adag baan ku qabanaynaa, waana haddii Ilaahay kuu ronya sharcigaa la marinayaa. Wixii dagaalamana waa ku dhimanayaan. Hantidooda iyo maalkooda iyo gaadiidka ay wataan, nooc walba oo ay wataan, hub hadday wataan, waa gacanta dawladda lagu wareejinayaa. Dadka dadkii dhalay kama daba imaan karaan. Hadday ka daba yimaadaan, xabsigaa lagu gurayaa. Hadday maxkamadda yimaadaan, hadday biliiska yimaadaan, haddii ay gacalo u muujiyaan, wiil baa iga xiran, shaamba ha la siiyo, fulaan ha la siiyo, wiilku waa wiil fiican buu ahaa, masaajidku ku jiri jiray, waa shalay baa qola igala tagtay, waxaas wax la yidhahdaa ma jiraan. Marka hore qabsada awlaaddiinna, tarbiyaysta, ceshada. Haddaad ceshan weydaan, waxaa la marinayaa waajibkooda laga waraabinayaa. Ciidanka, ciidamada kala duwan iyo maxkamadahaba waxaan uga mahad celinayaa dadaalkooda, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Warbaahinta iyadana sidoo kale waa uga mahad celinayaa dadaalkiina.